Qisadani waa qiso ka dhacday dalka Jazaa'ir, Aljazaa'ir amba Algeria, kolba sidaad u taqaanid. Waana dal Carbeed oo Morocco jaarla ah iyo Tunisia oo mantaqadaasi ku yaala iyo Libya mantaqadaasi ku yaala. Marka waxa uu ku yaala waqooyiga qaaradda Africa. Haddaba dalkaasi waxaa ku noolaa caa'ilad. Intaynaan u gudagelin horta caa'iladda iyo noloshoodii, faldambiyeed ayaa ka dhacay halkaasi 2020kii ayaa qisadani maaragtay la ogaaday, laakiin waxa ay gadaal ayaynu u noqonaynaa iyo sidii uu wuxu dhacay. Kolka hore inaynu fahanno shakhsiyaadka iyo qisadu siday usoo bilaabmatay iyo sida u dhacday. Waxaa jirtay halkaa dalkaas Aljazaa'ir markaasi, haddaynu gadaal u noqono, gabadh magaceeda la yidhaahdo Naciima. Naciima waxay ka dhalatay family faqiir ah oo iska danyara. Wiilal badan ayay walaalo la ahayd Naciima. Sababtaa liajligeed waxay aada u jeclayd inay yeelato gabadh walaal ah oo maaragtay ay isweheshadaan oo ka wada sheekaystaan waxyaabaha gabdhuhu ka wada sheekaystaan oo ka duwan. Markaasi gabadhu markay wiilal badan la dhalato, waxaa riyadeedu ay tahay in ay yeelato gabadh walaasheed ah, laakiin ma yeelan gabadh walaasheed ah. Waxa ay walaalaheed ay ahaayeen uun rag. Naciima way soo weynaatay. Markay soo weynaatay waxaa guursaday nin. Ninkaa guursaday nin iska danyara ayuu ahaa. Waxa uu ahaa shaqaale dowladeed. Shaqaalaha dowladuna badanaa mushahar ayay qaataan, mushaharkaasaan aada u badnayn, mar walba baahidooda iyo baahida reerahooda aan aada u daboolihayn. Wuxuu ninkaasi laakiin uu jeclaa in uu taajir noqdo, uu ganacsado noqdo, uu business iyo maaragtay ganacsi uu furto, laakiin wuxuu ku bilaabo muu haysan. Markaa shaqadiisa uu xafiiska dowladda uu ka shaqeeyo iyo mushaharkiisa uunbay ku noolaayeen. Naciima iyo zawjkeeda Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku arsaaqay awlaad. Wiilkoodii ugu horeeya wuxuu noqday wiil ay u bixiyeen Kariim. Markaa Naciima Umu Kariim ayaa la yidhaahdaa, odaygeedana Abu Kariim ayaa la yidhaahdaa. Naciima aad ba u jecleed inay inan dhasho, sababtoo ah riyadeeda ayay ahayd inay inan dhasho. Bacdamaaba ayna gabadh walaala ahayn, waxay jeclaan jirtay inay gabadh dhasho si ay gabadhaasi saaxiibad ula noqoto oo ay maxaa ahayde aada isugu dhowaadaan. Marka waxa dhacday in ay Ilaahay haddana wiilkii labaad uu ku arsaaqay, oo uurkii labaad uu haddana wiil noqday. Wiilkii labaad waxaa loo bixiyey Yuusuf. Naciima riyadeedii iyo rajadeedii ay ahayd inay gabadh yar dhasho aada iyo aad ayay maaragtay ay ugu riyoonaysay. Ilaahay subxaanahu watacaala uurkii saddexaad ayuu ku arsaaqay reerkaasi. Uurkii aad bay uga rajaynaysay Naciima inuu Ilaahay uga dhigo gabadh, laakiin haddana wiil saddexaad ayay dhashay. Wiilkaasina waxay u bixiyeen Muraad. Hadda markaasi reerkan waxay ay leeyihiin oo Ilaahay ku arsaaqay, Ilahay baa wax lehe, saddex wiil: Kariim, Yuusuf iyo Muraad. Laakiin kamay harin riyadii iyo himiladii ahayd inuu Ilaahay ku arsaaqo gabadh. Sidii ay aada iyo aad iyadoo sidaa u jecel inay gabadh dhasho oo wiilasheedii ay u koreen, ayaa Ilaahay ugu dambeyntii uu ku arsaaqay uurkii afraad. Aad bay haddaba ugu ducaysatay doorkan in ay dhasho gabadh. Ilaahay wuu u dhabeeyey oo gabadh yar ayay dhashay. Gabadhii kalgacal iyo jacayl ay jeceshahay hooyadeed ayaa waxay u bixisay Amiira. "Tani waa Amiira," bay tidhi. Marka Amiiradii ayaa loo bixiyey oo magaceedii wuxuu noqday Amiira. Amiira waxay noqotay gabadhii reerka ugu yarayd. Inagoo og qofka reerka ugu yar inuu koolkoolin badan iyo maaragtay aada loo daliciyo, haddana gabadh ay tahay oo gabdhahana aada loo koolkooliyo, haddana gabadha keliya ee reerka wiilal maaragtay dhowr ah, saddex wiil la dhalatay ay noqotay. Markaa reerka oo dhan aad bay u jeclaayeen oo u koolkoolin jireen Amiira. Amiira aabaheed ayaa aada u jeclaa, hooyadeed baa aada u jeclayd, walaalaheeda maaragtay saddexda ah, labado saddexdooduba aad bay u jeclaayeen walaashood, saaxiib bay la ahaayeen, farxaddeeda ayay ka shaqayn jireen faamiliga oo dhan. Haddaba Amiira waxay noqotay qofkii faamiliga ugu yaraa, ilmihii reerka ugu yaraa, haddana aada iyo aada loo koolkoolin jiray, reerka oo dhami uu jeclaa, uu ku indhakuulan jiray. Waxaa dhacday Amiira in ay haddii walaalaheed ay xataa aabahood ay wax ka rabaan, inay iyada usoo maraan, waayo waxay og yihiin haddii ay tidhaahdo "Aabbo hebel, walaalkay hebel ayaa waxaa u baahan," inuu aabaheed iyada uuna waxba ka diidahayn ayay ogyihiin. Gabadh yar oo kalgacalkaas badan iyo koolkoolintaas badan ku kortay ayay Amiira ay ahayd.
Amiira iskuul ayay dhigan jirtay sida dhammaan caruurta, yani markay soo koraan ee da-da iskuulka ay gaadhaanba. Walaalkeed Muraad wuxuu ahaa caruurta walaalaheed qofka ay isku jeclaayeen ee aada isugu dhawaayeen ee saaxiibka ahaayeen, sababtoo ah Muraad waa isku dhalasho xigeen, 7 sano ayaa u dhexaysay da ahaan, laakiin haddana waxay ahaayeen labada isku xiga ayay ahaayeen. Marka aada iyo aad ayay isu jeclaayeen, aad bay isugu kalsoonaayeen, qof walba ka kale waxbuu u sheegan jiray oo yacni waxay ahaayeen laba qof oo walaalo ah oo haddana saaxiib ah. Waxaa dhacday Amiira iyadoo koolkoolintaas iyo kalgacalkaas ku kortay in hooyadeed markay Amiira soo gaadhay 15 jir, hooyadeed ayaa xanuunsatay. Naciima Umu Kariim ayaa xanuunsatay. Xaajiyadaasi markay xanuunsatay, dhakhtaradu waxay ku yidhahdeen: "Xanuunkaagu waa xanuun halisa, mana ka kici doontid xanuunkan oo waad u geeriyoon doontaa." Xanuunkaasi wuxuu ahaa xanuun hiddo ah oo qoyska Naciima ay ka dhalatay ayuu xanuunkaasi ku jiri jiray. Qofku markuu xanuunkaasi ku dhacana waa uu u geeriyoodaa haddii Ilaahay subxaanahu watacaala dee uu ugu talagalay, sida dhakhtaradu ay yidhaahdeen. Lama sheegin qisada xanuunka magaciisa, laakiin xanuun hiddo ah oo weliba halisa oo loo geeriyoodo ayuunbaa lagu sheegay xaajiyadaas, oo qisadana saas laynoogu soo tabiyey. Waxaa dhacday in ay inantii yarayd Amiira hooyadeed markay ka xanuunsatay iskuulkii ayay go-aansatay inay ka baxdo, iyadoo da-deedu ay tahay 15 jir. Aabaheed uu ka diida, wuxuu ku yidhi Amiira: "Aabbo, may, kaama ogolaanayo iskuulkaaga inaad ka baxdid, waa inaad wax baratid." Laakiin may ogolaanin arrintaasi Amiira, oo waxay tidhi: "Hooyaday oo xanuunsanaysa, ma tegi karo anigu iskuul, waxna ma baran karo, waa inaan hooyaday daryeelo oon hooyaday xanaaneeyo oon hooyaday caawiyo." Sidii ayaa dhacday, go-aankeedii ayaa ay ka rumaysay oo Amiira iskuulkii waxay kaga hadhay da-da 15 jirka ah. Hooyadeed bay guriga la joogtay oo dawada siinaysay, cuntada u sameyn jirtay, ay xanaaneyn jirtay, guriga u nadiifin jirtay, wax walba u qaban jirtay. Miskiina Amiira. Waxaa dhacday muddo gaaban gudaheed hooyadeed inay maalintii dambe u yeedhay oy ku tidhi: "Hooyo, kaale, waxbaan rabaa inaan kuu sheega." Iyada keligeedna ma aha, waxay u yeedhay walaalaheed dhammaan, caruurtii oo dhan ba wada yeedhay: Kariim, Yuusuf, Muraad iyo weliba Amiira, saddexdii wiil iyo gabadhii. Waxay ku tiri: "Hooyo, dhagaysta, dahabkan yar ee aan leeyahay waxaan go-aansaday, idinku rag baa tihiin, meel baa iska soo saari kartaan oo waa xamaalan kartaan oo shaqooyin xamaala iyo yacni wax badan ba qabsan kartaan, laakiin walaashiin waa qof dumara. Waxa aan ka warwarayaa haddaan geeriyoodo inantan mustaqbalkeeda. Marka waxaan rabaa dahabka aan leeyahay in aan siiyo inanteenna Amiira. Maxaa ka qabtaan, wiilashaydiiow?" Wiilashii dhammaan waxay yidhahdeen: "Hooyo, waxba kaba qabno, waa runtaa, anagu rag baanu nahayoo shaqo xamaaliya ayaanu ka shaqaysan karnaa, waxu baanu qabsan karnaa, laakiin iyadu waa qof dumara, inantayada waxba uma diideyno." Waayo, saan soo sheegayba, Amiira walaalaheed aad bay u jeclaayeen. Arrintaasi hooyadood way ka ogolaadeen. Hooyadiina waxay go-aansatay markaa dahabkeedii inay siiso inanteedii Amiira. Amiira way ka diiday, laakiin waxay ku tiri: "Hooyo, anigu waan go-aansaday, waan ogahay inaan geeriyoonayo, xanuunkan aanan ka kacahayn. Waxaan rabaa dahabkaas inaad qaadatid oo aad mustaqbalkaaga u dhigatid, maalin maalmaha kamida inaad u baahatid ayaa laga yaabaa." Sidaan soo sheegayba, Naciima odaygeedu Abukariim wuxuu ahaa nin xafiis dowladeed ka shaqeeya, shaqo yaroo mushahar yar ayuu qaadan jiray oo reerku iskaga noolaayeen. Laakiin waxaa dhici kartay amba waxaa dhacday inuu marmar maaragtay markii isu soo guursadeenba ha ahaatee shay yaroo dahaba inuu u keeni jiray marka uu awoodo. Iyo waxay Naciima hooyadeed ka heshay iyada laftigeedu adigu dahab ay iska dahab aan tiro badnayn, laakiin ay urursatay oo qaar ay hooyadeed ka heshay iyo qaar ay odaygeedu usoo iibiyeyba ayay ahaayeen dahabkaasi. Ugu dambeyntii inanteedii Naciima ayay ku wareejisay dahabkii. Waxaa dhacday muddo gaaban kadib in ay geeriyootay, Allaha u naxariisto Naciima, iyada iyo intii muslimiinta inaga wada dhimatay dhammaan. Haddaba waxaa dhacday sidaasi xaalku isaga oo uu marayo, inantii Naciima waatii awalba, inantii waxaa ka wada Amiira, waatii awalba iskuulka ka hadhay, iskuulkii kumay noqon. Markii ay ka geeriyootay hooyadeed, iyaduna waxay sii noqotay hooyadii guriga, iyadoo reerka ugu yar ayaa haddana bacdamaaba inan ay tahay Shaqada guriga iyo cunto karinta iyo waxaasoo dhan ay taqaanay. Walaalaheed iyo aabaheed ayay hawshii hooyada ayay u gashay, oo waxay noqotay qofkii dumar ahaa ee guriga xanaaneyn jiray, cuntada karinayay, dharka maydhayay, kaawadeynayay, wax walba walaalaheed iyo aabaheed ayay u qaban jirtay. Amiira iyadoo yar ayay reerkeedu ay ku nasteen, walaalaheedna aad bay u koolkoolin jireen oo u jeclaayeen. Muddo gaaban kadib waxaa dhacday aabaheed inuu is yidhi, "Allaylehe, dhaqaalihiinu sidan ha dhaame eh, waxaad samaysataa dukaan furo oo ganacsi bilow. Shaqada mushaharka maaragtay xafiiskan dowladdeed ka shaqaysid mushaharkiisu waa kaa yani bishii oon dhammaan dhammaanaye, caruurtan iyo maaragtay reerka mustaqbal u samee," ayuu aabuhu is go-aansaday. Aabihii maalintii dambe caruurtiisii oo waaweynaaday buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, "Aabbo, waxaan rabaa inaynu dukaan furano. Lacagta, aabbo, xaggee way fiicnaan lahayd, laakiin xaggeen lacag ka keenaynaa?" Wuxuu yidhi, "Aabba, intan ayaan ururiyey." Inamadiina mid walba in yar ayuu aabihii u keeno. "Aabaana intanaan soo ururiyay," buu yidhi. Waayo way yaro shaqshaqaysan jireen wiilashu. Markan qof walba lacagtii yareyduu hayay ayuu aabihii uu keenay. Kariim baa ugu horeeyey, wiilka curadka ee reerka ugu weyn. Wuu u keenay aabihii waxoogay lacaga. Wuxuu ku yidhi, "Aaba, ana intan ayaa ii aan urursaday, inoogu dar, dukaan wanaagsan aynu furana eh." Haddana waxaa ku xigay Yuusuf. Yuusuf baa isaguna waxoogay lacag isaguna uu ururiyey ayuu aabihii u keenay. Haddana Muraad ayaa ku xigay, wiilkii ugu yaraa wiilasha. Isaguna aabihii waxooga yaroo lacaga oo shaqooyinka yaree xamaalka uu ka shaqeeyo uu ka helay, uu urursaday, ayuu aabihii u keenay. Wuxuu yidhi, "Aabo, aynu isku wada darno dhammaanteen, qof walba intuu hayo, dukaan wanaagsan aynu furano." Waxaa dhacday markaasi in ay Amiira ay ka fikirtay, "Allayle, adiguna aabbaha inaad caawisid weeyaan." Sababtaa waxay maqashay wiilashii walaalaheed iyo aabaheed oo wada hadlaya oo leh, "Allaylehe, lacagta intaynu haysanay oo dhan waynu isu keennay, ha yeeshee lacagtani lacag wax badan goynaysa ma aha. Dukaan way inoo furi kartaa, laakiin dukaan weyn oo wanaagsan ma furaysee, waxaa laga yaabaa dukaan yar oo waxa kasoo baxaaba yaryahay in ay inoo furto." Waxay markaasi Amiiro yar ay go-aansatay inay iyaduna isgarab istaagto aabaheed, oo bacdamaaba walaalaheed mid walba uu waxooga yaroo lacaga uu aabihii u keenay, inay iyaduna aabaheed lacag u keento oo ay aabaheed kaalmayso, si aabaheed iyo walaalaheed ay u furaan dukaankaas riyadoodii ahayd. Haddaba waxaa dhacday in ay Amiiro yar maalintii dambe ay ku kalahday suuqii dahabka. Dahabkii hooyadeed siisay ayay suuqii dahabka la tagtay, way soo iibisay. Cidna kalemay tashan, cidna umay sheegin. Dahabkii iyadoo sidata, waxaan ka wadaa lacagtii iyadoo sidata, ayay aabaheed u timi guriga maalintii dambe. Waxay ku tiri, "Aabo, hool lacagtan oo ku darso mashruuca dukaanka ee aad rabtid inaad inoo furtid." Aabaheed wuu yaabay. "Aabo, Amiira, xageed ka keentay lacagtan?" Waxa uu ku yidhi, "Aabo, ma dahabkaagii baad iibisay?" Aabba iska qaaday tiri. "Haya aabba, ii sheeg, ma dahabkaagii baad iibisay?" Iyo "Haa aabba, dahabkii baan iibiyey." "Alla aabba, maxaad sidaa u samaysay? Dahabkani wuxuu ahaa xasuus hooyada aad ku xasuusanaysid iyo hanti maalintaad u baahatid la rabay inaad ku baxsatid. Maxaad aabbo iigu soo iibisay dahabka?" Waxay ku tiri, "Aabbo, dahabkii waan iibiyey, mana la soo celin karo wax la iibiyey. Waxaan rabaa aabbo lacagtan inaad ku darsatid mashruuca dukaanka aad rabtid inaad furtid, bacdamaaba dhammaan walaalaha ay ku caawiyeen oo mid walba uu wax kuu keenay xoola, yani lacag intuu awooday. Aniguna waxaan go-aansaday inaan iskaa garab istaago oo aniguna aan ku siiyo waxa aan awoodo. Waxaan awoodayna wuxuu noqday dahabkii hooyaday intaan iibiyo inaan aabbo adigana kugu caawiyo dhaqaalahaasi. Ogowna aabbo, marka ayaad mashruucaasi uu kuu najaxo eed hanti yeelatid ee aad maaragtay mashruucaasi iyo maaragtay ganacsigaasi uu inoo najaxo, adiga unba haddana iisoo iibin dahab. Ha ka warwarin aabbo, intaan adiga ku haysto waxba ma waayaye." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ina yaro baariyada ayay ahayd. Aabaheed isagoo ka xun dahabkii inay iibisay, haddana wuu ku farxay sida inantiisu mas-uul ay u tahay oo ay aabaheed u jeceshayo walaalaheed iyo reerkeeda, oo weliba ay isgarab istaagtay, isgarab istaag aada iyo aada muhiim u ah. Runtiina lacagtii waxay noqotay, lacagtii dahabku, lacagtii tallaabo weyn maaragtay ay ku qaadi karayeen aabbaha iyo wiilasha walaalaheed, oo run ahaantii waxay u hirgelisay lacagtaasi markii lacagtii kale lagu daray dukaankii ay rabeen ee weynaa in ay furtaan. Dukaankii ayay ugu dambeyn reerkii furteen, halkii ayaga oo ku shaqaysta Oo dukaankii wiilkii, aabihii iyo wiilashiisii saddexduba ay ka shaqaystaan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala dhaqaalahoodii uu bedelayba. Muddo sanad ah ayaaba lacagtoodii ay intaasoo goor laba laabmatay, oo Ilaahay faa-iido iyo arsaaq wanaagsan uu ka siiyey dukaankii iyo ganacsigii ay galeen. Waxaa dhacday sanad kadib aabaheed inuu u yeedhay Amiiro yar, uu ku yidhi, "Aabba, kaalay," isagoo dahabkii ay u iibisay inay aabaheed isku garab istaagto intii in leeg oo dahaba oo dahab cusuba ayuu inantiisa usoo iibiyey. Markaasuu yidhi, "Aabo, dahabkan waa cawadkii aan kugu maaragtay cawadinayay ama aan kugu bedelayay amba aan ku siinayay, bacdimaaba dahabkii hooyadaa ku siisay aad aniga awgay aada u xaraashtay." Dabcan way ku faraxday, waanay ogeyd doorkan aabaheed inuu awoodo dahabkaas inuu siiyo, oo dhaqaalahoodii aada iyo aad ayuu isu bedelay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa dhacday markaa in dhaqaalahoodii isbedelay oo reerkii ay noqdeen reer Ilaahay subxaanahu watacaala u nimceeyey. Haddaba habeen habeenada ka mida ayaa aabbuhu uu uga sheekeeyey caruurtiisii. Wuxuu yidhi, "Aabbo, waxaan ku riyooday maanta riyo cajiiba oo aan aada ugu farxay." Ciyaalkii waxay ku yidhahdeen aabahood, "Haya aabbo, noo sheeg, maasha Allah, maxay tahay riyada aad ku faraxday ee aad aragtay?" Wuxuu yidhi, "Aabbo, waxaan ku riyooday marxuumadii hooyadiin ahayd, Allah u naxariista iyada iyo intii inaga dhimatay muslimiinta ahba." Wuxuu yidhi, "Waxaan ku riyooday marxuumadii hooyadiin ahayd oo maxay hayday ilaah alla waan kuu xiisooday, xaajigaygiiow, aad baan kuugu xiisooday, maxaad iigu iman weyda, ii kaalay," iyadoo ilaah. Caruurtii markuu riyada u sheegay aabuhu, isagoo ku faraxsan oo riyada aada ugu riyaaqa oo ku farxay, waxay caruurtiina yidhaahdeen, "Alla aaba, maasha Allah, hooyadayo hooyo raxmad iyo naxariis badan ayay ahayd oo aada u qalbi fiican, maasha Allah, ma sidaasay kugu tiri?" "Haa," buu yidhi aabo. Habeenkii markuu riyadii uga sheekeeyey, uu maalinnimadii arkay, amba yani habeenkii kasii horreysay uu arkay, ciyaalka uga sheekeeyey, way iska kala way seexseexdeen reerkii. Subaxnimadii markay soo kaceen, odaygii aabahood wuu soo kiciba waayey. Show wuu geeriyooday oo wadnaha ayaa istaagay intii uu hurday habeenkii. Waxaa dhacday, show ciyaalkani may fahansanayn aabahood markuu u sheegaya riyada. Riyadani waxay ahayd riyo micnaheedii cabirkeedu uu yahay odaygani inuu geeriyoon doono oo qofka meydka ayaa u yeedhay kadibna, oo ah markaa xaaskiisii geeriyootay Naciima. Kadibna iyagu may fahansanayn, laakiin odaygii waa u geeriyooday oo naftii ayaa ka baxday. Allahu naxariisto isaga iyo intii ka horreysay ama maaragtay dhammaan intii naga wada dhimatay muslimiinta oo dhan, ehel iyo qaraababa. Haddaba waxaa dhacday in la aasay odaygii. Caruurtii aad bay u murugootay, waa waalidka keliya u noolaa. Hooyadood hore ayay uga geeriyootay, aabahoodna waa ka maanta ka geeriyooday. Inkastay markan dad dhalinyaro ah ay yihiin, haddana way ka murugoodeen, aad bay uga murugoodeen. Mar walba murugo weyn ayay tahay markaad labada waalid midkood aada weydid, markaad labada wada weydidna kaba sii xanuun kulul. Haddaba waxaa dhacday in ay inamadii ay gacan bira ay ku qabteen ganacsigoodii. Dee waa rag tababarsan oo aabahood shaqadii u baray. Dukaankoodii bay hariyo habeen ka shaqayn jireen, ganacsigoodiiba ay gacanta ku hayeen oo u najaxay oo usii najaxay, maasha Allah. Waxaa dhacday in ay waxaa jiray markaasi in ay maalin maalmaha ka mida ay go-aansadeen in ay sameeyaan duco ay u sameeyaan labadoodii waalid ee geeriyooday. Waxay yidhahdeen, "Dadka aanu naqaanaanu casuumaynaa, xoolaanu qalaynaa, gurigaanu ugu yeeraynaa, waxaan rabnaa inaynu cunto u karino oo dadka aynu casuuno oo ay loo duceeyo markaa labadeennii waalid." Inantii Amiiro yar oo dee naag fariida noqotay ayaa tiri, "Waxba kama qabo, xoolaha soo qala, anaa karinaya, maxay hayday, duca aynu u sameyno waalidkeen, waxba kama qabo, waan ka shaqaynaya hawshaasi." Sidii ayay sameeyeen. Qadadii ayay samaysay casuumadda ahayd. Nin walba asxaabtiisii, inamadii saddexda ahaa, nin walba asxaabtiisii, dadkii suuqa kala shaqayn jiray, dadkii is yaqaaneen, dukaamada jaarka, cid walba is yaqaaneen ayay casuumeen. Cunto badan ayay ti yareed samaysay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa laga yaabaa inay dumar kale oo darisihi caawiyeen, sida dhaqanka oo ahba muslimiintu inay iskaalmeeyaan. Haddaba inantii yareed iyaduna fariid bay ahayd, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkiibay casuumad cajiiba ay ku samaysay. Waxa markaa iskolba ay dhinac kasoo istaagaysa qolka raggu ay fadhiyaan ee cuntada lagu qaybinayo ambase cuntada lagu cunayo, iyadoo kolba saxan soo qaadayso, kijadii kasoo wada iyo walaalaheed kolba mid uu kasoo qabanayay. Halkaa waxaa ka arkay inanta inan layidhaa Muniir.
Muniir waxa ay saaxiib lilaahi ay yihiin inanka ugu yar saddexda wiil ee Amiiro walaalaheed ah. Inanka ugu yar waxaa la yidhahdaa Muraad. Muraad iyo Muniir waa saaxiib jaarna ah oo yani muddo isku area degan. Jaar waxaa laga yaaba labada guri inay isku deganeen, laakiin dad maaragtay isu dhow deegaan ahaan oo saaxiib ah oo isku fac ah oo isla soo koray oo aada isu yaqaana ayay ahaayeen. Marka waxaa dhacday Muniir in ay hooyadii keligii ay awlaadba ay ka dhashay, wiil iyo gabadhba keligii ayay ka lahayd, Ilaahayba keliya. Waxaa kale ee dhacday in uu Muniir hooyadii marka aabihii ay kala tegeen, aabihii waa isfureen isaga oo yar. Markay aabihii isfureen, Muniir waxa hooyadii ay guursatay markaasi nin kale. Ninkaa kale ubad umay dhalin, laakiin ninkaa kale muu jeclayn Muniir oo mar walba uu xinin jiray oo si xun buu ula dhaqmi jiray. Muniir markaa mar walba wuxuu u iman jiray saaxiibkiisa Muraad ee Amiiro walaalkeeda iyada ku xigay 7da sano ee ka weyn. Waxaa mar walba usoo xaal sheegan jiray isagoo ooyaya oo murugaysan oo yacni xaaladiisa uga waramaya oo u xaal sheeganaya saaxiibkii Muniir. Mar walba wuxuu odhan jiray: "Odayga hooyaday qabaa saasuu iila dhaqmay, saasuu i yidhi, saasuu maxaa hayday iila maaragtay ii dhibaateeyey," iyo wixii lamida. Muraad markaas garab istaag ayuu siin jiray saaxiibkii, wuu la talin jiray, wuu waanin jiray, wuu ka dhagaysan jiray. Waana wax muhiima qof marka uu murugaysan yahay hadduu helo qof ka dhagaysta markaasi oo maaragtay caburaada iyo murugadaasi iyo jawigaas maaragtay murugada badan qof ku dhagaysta haddaad heshid, qofkaas waa qof qaaliya oo dabcan dadka oo dhan kaaga dhow. Haddaba inamadu saasay isku ahaayeen, Muniir iyo Muraad. Muraad waxa weeyaan markaa Amiiro yar walaalkeed. Waxaa dhacday markaa maalintan ducada waalidkii geeriyooday loo sameeyey, Muniir wuxuu halkaa ka arkayay albaabka dhinaciisa iyadoo kolba cuntadii ay u keenkeenayso walaalaheed ay kasoo qabanayaan, kolba saxan ay kasoo qabanayaan. Ayuu halkaa uu ka qoraansado ka eegay inantii ambase uu ka khaawusay. Wuxuu yiri: "Alla ile in maasha Allah inantu qurux badana." Amiira runtii waxay ahayd gabadh yar oo aada u qurux badan, maasha Allah. Markaa markuu arkay quruxdeedii wuu ka helay inantii markiiba, aad bay u cajabisay Muniir. Haddaba iyada laftigeedu way aragtay inuu si gaara u eegayo, way faraxday oo waxay istiri: "Waxaaba laga yaabaa calafkaaga inuu noqdo Muniir inanka walaalkaa saaxiibkii. Waxaaba laga yaabaa in casuumadaniba markay dhammaato maalmo gaaban gudahood amba maalmo tiro yar gudahood inuu walaalaha ku weydiisto oo walaalkaaga weliba Muraad ay saaxiibka yihiin uu ku weydiisto ood ooridiisa xalaasha ah aada noqotid." Muniir waana nin la yaqaano oo maaragtay walaalaha ay yaqaaniin oo walaalka Muraad saaxiib la ahaa noloshooda oo dhan. Marka why not? Maxaa maaragtay diidaya inuu uu magaranaysa hadduu kaa helay oo sidan kuu eegayo, waaba laga yaaba calafkaagii inuu noqdo. Xogay waxaa farxad ayay dareentay iyaduna. Laakiin waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida in markaas ninkan Muraad markuu, waxaan ka wadaa ninkan Muniir, markuu jeclaaday inantan Amiira, uu quruxdeedii uu ka helay iyo nidaamkeedii iyo nadaafadeedii iyo sidan cuntadan macaan ay usoo karaysay iyo kartideedii, waxaa dhacday markaasi in uu walaalaheed ka dhammaanba waayey, isagoo awalba saaxiib la ah Muraad, haddana kulligood uu isku wada qorqoray oo xataa kuwii waaweynaa uuna saaxiibka la ahaan jirin uu mar walba ugu tago dukaankii, ugu tago saddexdii inan oo mar walba dukaankooda uu la joogo, oo marmarka qaar markuu dee uu ka bixi waayo dukaanka xilligii qadada la gaadho inay yidhaahdaan: "Waarbalinamari Muniirow, gurigayaga aad kasoo qadaysida, waqtigii qadada la gaadhay," oo haya haya yidhaahdo, iska soo raaco, abaal buu ku qabaa. Intaa wuxuu isleeyahay aad kasoo dhawaatid inantan aad jeclaateed ka heshay. Haddaba halkii ayaa maaragtay ay ku wada qadayn jireen amba ku wada cashayn jireen. Booqashadiisu aad ayay muddadan usoo badatay, sababtoo inantan ayuu jaanis uu ku arko ayuu raadinayaa Muniir. Iyadoo xaaladdu ay sidaa ay tahay ayaa waxa dhacday maalintii dambe in uu inankii Muniir uu guriga yimi. Gurigii Amiira ayuu ugu yimi. Amiira xilligan walaalaheed way maqan yihiinoo dhammaantood dukaankoodii ayay ku maqan yihiin. Muniir laftigiisu jadwalkooda wuu yaqaanaa oo xilliga ay dukaanka ku maqan yihiin iyo xilligay guriga joogaan wuu kala garanayaa. Laakiin maxaa keenay xilli ayna inamadu guriga joogin? Calaa ayi xaal, albaabkii ay ka furtay Amiira, waayo ninkan waa ninay weji taqaano. Markaa wuxuunbay rabtay inay ku tiraa: "Walaalahay ma joogaan, walaalahay ma joogaan," bay ku tiri. "Walaalkay Muniirow, walaalahay waxay ku maqan yihiin dukaanka, ugu tag." Ninkii gurigii baaba soo galayba, inantii ayaaba usoo galayba. Hadduu gurigii soo galay, inantii waxa uu isku dayay Inuu qabsado oo uu kufsado. Way qaylisay. Wuxuu ku yidhi, "Dhegeyso." Wuu jujuubay inantii oo waa uu, magaranaysaa, kufsaday. Nasal Allaha salaamata walcaafiya. Inantii markuu sidii ku kufsaday ayuu weliba iska oyday, murugootay. Wuxuu ku yidhi, "Walaalay, dhegeyso, waxaan odhanayaa iyada i yeedhatay, iyada ila heshiisay, iyada ii wacatay, iyada igu tiri walaalahay xilligan isku maarata waxay ku maqan yihiin shaqooyinkoodii, xilligaa ii kaalay. Haddaad kelmad sheegtid, ceebta oo dhan adaan ku saaraya iyo eedda oo dhan." Inantii way naxday oo aad bay u murugootay. Ninkii waa kanoo uu kufsado, uu iskaga tegay. Markay arrinkaasi ay dhacday, inantiiyo murugaysan oo iska murugaysan ayay walaalaheed soo rawaxeen. "Amiira, qadadii kasoo tuur maanta, kawdhe saaye, saasaa dhacday." Sheeko iyo farxad. Inantani jawi kale ku jirta, way murugaysan tahay, murugaysan tahay, murugaysan tahay, way iska madluum bay iska tahay. Walaalaheed way arkeen. "Amiira, maxaa kugu dhacay?" "Waxba, waan yara xanuunsanaya." "Dhakhtar ma ku geyna walaalo? Sidee lagu hayaa?" "Maya, maya, waxba ma jiraan, waxba weyn ma aha," ayay tiri. Inamadii way yaabeen, inantu inay murugaysantahay way arkeen, laakiin dee ma fahansana ilaa hadda waxa ku dhacay. Maalin maalmaha ka mid a oo markaa maalmo gaaban gudahood ah marka arrintaas ay dhacday, ayaa waxa dhacday in ay, maxay hayday, ninkii Muniir ee inanta kufsaday, wiilkii walaalkeed ahaa Amiira ee saaxiibka ninkaas la ahaa ee Muraad, inamada ugu yaraa iyada iyo isaguna 7 sano ay u dhexaysay, ayaa wuxuu yidhi, "Amiira, suuliga markaan usoo socday waxaan maqlay inaad ooyeysay, suuliga dhexdiisa ayaad ku ooyeysay." Waayo wuxuu yidhi, "Suuliga gal amba musqusha, kolba saad u taqaanid, Allaha ku cizeeye, Allaha idin cizeeye." Kadibna wuxuu maqlay walaashii suuliga ku jirta oo ooyeysa. Markaa markay soo baxdayba albaabku ay istaagay. Wuxuu ku yidhi, "Walaalay, maxaa kugu dhacay? Intaan meesha taagnaa, maxaa hayday, ee aan suuliga hortiisa taagnaa ama musqusha horteeda, waad ooyeysay. Maxaad musqusha ugu ooyeysay? Maxaa jira? Wallaahi waa inaad ii sheegtid." Wuu ku dhaartay. Waxay ku tiri, "Dhibaato ayaa dhacday, laakiin walaalkayo, maxay hayday," aduu wuu qasbay oo wuxuu ku yidhi, "Ilow iyo ilow waa inaad ii sheegtid." Waxay ku tiri, "Haddaan kuu sheego, ma raba inaad faldambiyeed samaysid, ma raba inaad fududaatid, ma raba inaad dhibaato samaysid, laakiin bacdimabaad dhaariso sidan maarata igu adkaysa, waan kuu sheegaya." Wuxuu yidhi, "Ii sheeg, maxaa jira?" Waxay ku tiri, "Waxaa jira saaxiibka Muniir ayaa guriga yimi maalin heblaayo, anoo keliga guriga jooga, xilli dhammaantiin aa ku maqan tihiin maaragtay dukaankii. Markaasuu weliba i kufsaday." Aad iyo aad iyo aad buu Muraad dilaacay walaalkeed Muraad. Ma saaxiibkay? Ma ninkaan soo dhaweystay? Ma ninkaan aaminay? Ma ninkaan casuumo? Ma ninkaan gurigayga keeno? Ma walaashay? Ma naftaaba ka dhacday. "Walle inaan kaw ka siin, walle inaan dili," ayuu ku dhaartay. "Maya walaalkayo, maya, isdeji, yaan lagu xidhin, yaan." Calaa ayi xaal, inamadii walaalihii buu u sheegay. Walaalihii markuu u sheegay, dhammaantood waxay yidhaahdeen, "Ninkaasi inuu sii noolaadaba ma aha. Sharaftii walaashaya muu ku ciyaaray? Ninkaas waa in kow laga siiyo oo gurigeena ku aaminay oo soo gelinay oo saaxiib la noqonay oo maxaa hayday soo dhaweysanay oo ceeshoo milix ahayn oo cuntadayada siinaynay. Ma ninkaasa intuu gurigayga noo weydaartay inantayadii kufsaday? Walle inaanu sii noolaanahay." Go-aankaasay raggii gaadheen, laakiin waxay go-aansadeen inay qorsho dheer ninkan u dejiyaan oo ayna si sahlin u dilin, yacni inay sameeyaan qaab ninkana ay ku dilaan cidina ka shakiyin bas. Marka waxay yidhaahdeen, "Waa inaynu qorsho u dejino." Waxay go-aansadeen markaasi inay horta isaga caadi u ahaadaan oo siday usoo dhaweyn jireen iyo siday ula qosli jireen iyo siduu dukaanka markuu ugu yimaado ay ugu farxi jireen, ay usoo dhaweyn jireen, oo uun ay kula dhaqmaan oo ayna waxba iska bedelin habdhaqankooda, oo cadho iyo dabeecad isbedeshay waxba toona ayna una ka arkin, si aanu ninku uga shakiyin oo uga didin. Sidoo kale waxay go-aansadeen in ay, maxay hayday, keenaan, inay bedelaan gurigooda oo dhan oo ay dayactir guriga ku sameeyaan. Dayactir ma garanaysaa? Yacni gidaaradii in dib loo rijeeyo, dhulkii balaadkii maaragtay amba marmarkii guriga in la jajabiyo, marmar cusub lagu bedelo, daaradii guriga maaragtay la hagaajiyo, wax walba gurigii maaragtay. Waxay dhahdeen, "Khalaas, annagu waxaanu noqonay dad maasha Allah lacag leh. Marka gurigaygani guri qadiimiya, qadiimiya, qadiimiya weeyaan, waa inaanu guriga dhan dayactir ku samayno." Marka waxay keeneen cagaf cagafyo iyo rag shaqaale ah, raggan dhismaha gurigii. Waxaa la arkay albaabkiisii oo furan, rag sii socda, rag soo socda, magaranaysa, meel la sibidhaynayo, meel marmar lagu sameynayo, meel la rinjiyeynayo, meel la biro lagu sameynayo. Yacni gurigii waxay noqotay meel dhan oo guri dhan oo la dhisayo ayay ka dhigeen, dayactir weyn lagu sameynayo. Marka xaafadii oo dhan waxay ogaatay Kariim iyo Yuusuf iyo Muraad iyo Amiira walaalahaasi gurigooda In maxay hayde dayactir ay ku sameynayaan oo dee dad lacag le ay noqdeen oo dee gurigoodii ay dib ugu maaragtay u hagaajsanayaan. Waxay markaa go-aansadeen hawshaasoo guriga ka jirta inaan daaradda guriga aynu qodno oo xabaal intaynu uga qodno ninkan Muniirka ah. Maalin aynu ku nina waa kaalay nala soo qaday siduu awalba uu noo soo raaci jiray. Kadibna intaynu dilno aynu kow ka siino inaynu halkaa aynu u qodno ee daaradda guriga, yani maaragtay meesha gaarigalka amba maxay hayday dayrka guriga, in halkaa ku aasno. Gurigii inantayada uu ku kufsaday waa inuu qabrigiisa noqdo isla gurigii lagu aaso ninkan. Go-aankaasi ayay gaadheen wiilashii. Bes waxay markaas sameeyeen, waxay u yeedheen ninkii Muniirka ahaabay u yeedheen maalintii dambe. Meeshii qoday, isagu kama shakeeya dhulkan qodan, dhulkan meeshii oo dhan baa waxay noqotayba meel wada magaranaysa sibir iyo rinji iyo ciid iyo meel qodan iyo maysaa ka shakeeya, gurigii dhammaabay waaleen. Kadibna ninkii wuu soo raacay, qol baa loo ku diyaariyey cuntadii, halkii bay iskaga fadhiisteen. Waxa ay markaa markay weliba waxay u yeedheen xilli ay isleeyihiin, yacni dad kaloo idin arkaya ma jirto oo laydinma arkayo inuu idinla soo galay guriga, xilli cagtu kala gaabatay oo yacni shanqadhu ay banaanka dad badan ayna joogin ayay yidhahdeen, waar noo kaalay. Inankii markuu gurigii soo galay, isagoo khabar maafisha oo arrinkanba aan la socon, in isaga wadkiisii u socda aan ogeyn, ayaa mar alayaal markay gurigii kusoo xidheen, ileen qada iyo casho toona la siin maayo ninkani, feedh iyo laad inta lagala daalay ayaa lagu yidhi weliba inantii Amiiraay soo baxa, qolka kasoo baxa, kaalay adiguna ka cadgooso. Markaase iyana waxay ku dhufan karaysa ku dhufatay, oo iyana feedh iyo laad iyo dharbaxe iyo maaragtay candhuuf iyo Allah idin ciseeye wax walba kala daashay. Kadib inankooda weyn ayaa yidhi, anaa ninka reerka ugu weynaa, anaa mas-uuliyadda reerka haya, anaa inanta mas-uuliyaddeeda sharafteeda ka mas-uula. Midi intuu soo qaaday buu ninkii Muniirkii uu midiyeeyey oo markaasi halkaasi naftu kaga baxday. Kadib waxay go-aansadeen inay jiidaan meydkan oo ay ku aasaan godkii ay ugu talagaleen ee gurigooda deyrka, meesha maaragtay gaarigalka amba deyrka ee guriga hortiisa ah, ee marka waa meel deyran oo aan la arkahayn, cid kale ayna arkahayn. Halkii markay ciiddii ay simeen ee ninkii ay aaseen, maalin labaadkii waxaabay ahayd xilligii la gaadhay in guriga gaarigalkiisa amba maaragtay meeshan deyrka in la sibidheeyo oo marmar lagu xidho oo yacni laga dhigo magaranaysa dhul la habeeyey. Sidii baa meeshii loo habeeyey. Cid ogaatay ninkii meel uu maray ma jirto. Hooyadii baa tabtay, hooyadii wiiliyo gabadh kale toona ma laha. Hooyadii baa tabtay, inankii mee 2 cisho muu soo hoyan, talo maxaa dhacay? Waxay soo weydiisay markaa Amiira walaalaheed, hooyo, Kariim iyo Yuusuf iyo Muraad, weliba Muraadow adigu saaxiib baad lahayd inankaygii Muniir, Muniir ma aragteen? Waa kuwa yidhi maanu arkin. Islaantani wax colaada may maqlin, kama shakisana. Markaa gurigana waa tanoo howlbaaba ka socotay in muddo ahoo ka horreysayba intan inankan la waayin ka hor. Inantan inuu kufsadayna cid og ma jirto oo aan walaalaheed ahayn. Islaantii kolba cid bay weydiisaa, wiilkaygii ma aragtee, meelahaas iskaga calaacashaa. Booliiskiiba u yeedhay, waa la warwaraystay dadkii xaafadda. Waxaa kamid ahaa Amiira walaalaheed, waa la waraystay. Amiira, miyaad meel ku og tahay ninkan, ma garanaysaa? Walaalaheed baa la weydiiyay dabcan, meel miyaa ku ogtihiin ninkan saaxiibkiin ahaaye Muniir? Kulligood waxay yidhahdeen ma garanayno, ma garanayno, ma garanayno, ma garanayno. Okay, sheekadu siday sidii u ahayd ayaa waxaa dhacday sanado ayaa kasoo wareegay. Muniir sidii baa loo waayay, raq iyo ruux midna lama hayo. Sanado markii kasoo wareegtay waxaa xanuunsaday oo geeriyooday inankii weynaa ee Kariim ee reerka curadkoodii ahaa. Isagaana ahaa ninkii midida la dhacay ee gacantiisa uu ku dhintay ninkii Muniir. Kariim saasi ayuu ku geeriyooday. Wiilkii dhexe ee Yuusuf ayaa waxaa isagu ku xigay markaa ninkaa dhintay, ayaa wuxuu yidhi, anigu waxaan u baahanahay inaan u dhoofo Faransiiska. Marka sidaynu ogsoonnahayba, mandiqada North, maaragtay waqooyiga Africa, waxaa gumaysan jiray markaa Faransiiska. Aljazaa'ir ayaa kamida wadamadii uu gumaysan jiray Faransiisku. Runtiina way isu dhow yihiin juqraafi ahaanoo dee Africa meesha ugu sarreysa ay iyagu degan yihiin amba wadankooda uu ku yaala aan idhaahday waa waqooyiga Africa. Yurubna bad yar unbaa u dhaxaysa oo badan maaragtay la yidhaahdo Mediterraneanka amba Albaxru Alabyad Almutawasit. Markaasi waxaa dhacday marka in ay halkaa Ay inamadii Jazaa'iriyiintii ay aada iyo aad ugu faaftay fikrad ah in qofku hadduu dhoofo oo uu Yurub galo, khaasatan Faransiiska markaa u fududayd inay galaan Faransiiska, hadduu tago uu soo shaqaysto, noloshiisa waxbuu ka bedeli karaa iyo nolosha qoyskiisaba. Kadibna inankii Yuusuf wuxuu yidhi: "Anigu waan dhoofayaa, waan soo shaqaysanayaa, waxbaan qabsanayaa, halkaasi ayaan u dhoofayaa." Ganacsigan yar iyo dukaankan iyo waxaan iminka himiladoodii way kasii sarreysay, oo bani aadamku tallaabo tallaabo ayay noloshu tahay, oo kolba markaa tallaabadaad ku riyoonaysid aad gaadhid, haddana tallaabo ka sarreysa ayaad rabaysaa, oo qofku badanaa meeshiisa ma istaago. Marka waxaa dhacday inankii koowaad markuu halka inankii labaad, kii koowaad uu dhintay Kariim, kii labaadee Yuusufna waa ka Faransiiska u guuray. Inankii Muraad ayaa walaashii ayuu maxaa hayday isagu xanaaneyn jiray. Marka ha xanaaneeya walaashiiye, waan idiinsoo sheeko dhaafay. Waxa guursatay inantii baa la guursaday. Horta inantii Amiire ayaa la guursaday. Amiire markii la guursado, walaalkeedna geeriyooday, ugu weynaa reerka, kii labaadna uu Faransiiska u guuray, uu yidhi: "Kol haddii walaashaa la guursaday oo nolol farxadla ay ku nooshay oo zawjkeedu mas-uul uu ka yahay, Alla ilahay maanta mustaqbalkaagaad raadsan kartaayo waad u dhoofi kartaa Faransiiska," ayuu walaalkeed Yuusuf uu is yidhi. Walaalkeed Yuusuf markuu sidaa u guuray uu Faransiiska degay, waxaa ku xigay inankii kale ee Muraad. Muraad ayaa isaguna wuxuu is yidhi: "Alla ilahay walaashaa waa tan gurigeedii ku nagan, maasha Allah, nolol qurux badan ku nool, zawjkeedii iyadu isjecel yihiin, maasha Allah, dhaqan. Adigu haddaba waad iska dhoofi kartaayo walaalkaa meeshuu joogo adiguna haddaad tagtid mustaqbal baad samaysan lahayd." Halkii ayuu isaguna qorsheeyey. Walaashii buu u yimi, wuxuu ku yidhi: "Walaalay, waadigan maxay haydee noloshaada iskaga nool, kol haddii walaalkeenii maaragtay Yuusuf uu ku noolyahay Faransiiska, aniguna inaan halkaa tago oo aan ka shaqaysto ayaan rabaa. Adiguna waxba iigama baahnid, zawjkaagii baad haysataa, awlaadaadaad haysataa, nolol fiican baad haysataa." Waxay ku tiri: "Waa sax walaalo, inkastoon jecelay inaa agtayda aad joogtaan, laakiin haddana kuuma diidayo mustaqbalkaaga in aad maaragtay raadsatid oo aad iska tagtid Faransiiskaas, aad iska tagtid oo iska soo shaqaysatid oo walaalkaa Yuusuf amba walaalkeen Yuusuf meel la joogtid." Waayo buu yidhi. Inankii Muraadna wuu dhoofay oo wuxuu baxay, ma garanaysaa, halkaasi ayuu tegay iyo Faransiiska. Sanado kale ayaa haddana soo wareegtay. Gabadhii, ma garanaysaa, gabadh da-dhexe ayay noqotay Amiira. Amiira markay da-dhexe noqotay, caruurteedu kortay, iyadii xanuun ayaa haleelay. Xanuunka haleelay waa xanuunkii hiddaha ahaa ee hooyadeed u dhimatay, ee xanuunka halista ahaa. Xanuunkii markuu ku dhacay, dhakhtaradii way ka dayriyeen xaaladeeda. Waxaa lagu yidhi: "Xaaladaadu way liidataa, waad dhiman doontaa," ayaa lagu yidhi. Kulligan waanu wada dhimanaynaa, laakiin dhakhtaradu xisaabaadkan yare agtooda ahunbay dee ku xisaabtamayaan, shay baarkan iyo waxan. Ilaahay baa nafta haya oo qof walba naftiisa goortuu dhimanaya, sababtuu ku dhimanaya Ilaahayunbaa og, subxaanahu jala fi culaah. Haddaba gabadhii markii sidaa lagu yidhi way warwartay oo waxays tiri: "Allah ileh, haddiiba aad dhimanaysid oo dhakhtaradii ku yidhaahdeen xaaladaadii ay ka dayriyeen oo aad xanuunsanaysid, haddaba Alla ile islaantii Umu Muniir sidiibay u murugaysan tahay, sidiibay weelkeeda u wareysataa, u raadisaa, kolba cid weydiisaa." Dhalinyaradii da-diisu markay Faransiiska u dhoofdhoofeen, waxay tiri: "Isaguna talowma intuu Faransiiskii tegay ayaa warkiisu halkaa maaragtay ku go-ay oo aada warkiisii maqli weyday? Talow miyuu mashquulay oo halkaasuu ka shaqaysanaya?" Niyadeeda waxay gelisay inankeedu inuu nool yahay, uu Faransiiska u hijrooday sida inamada kale ee da-diisa ahba. Waxaa dhacday markaa in ay Amiiro yar markay aragtay, de marka Amiira waa qof weyn, markay aragtay islaantan weli murugaysan, iyada oo aada u waayeel ah, haddana wiilkeedii ka samrila, u haysata wiilkeedu inuu Faransiiska joogo, ayaa waxay tiri: "Alla ile kolley waad dhimanaysaa Amiiraaye, Alla ilahay u sheeg islaantan wiilkeedii waxa maaragtay meeshuu ku dambeeyey, meeshuu ku geeriyooday, meeshuu ku aasan yahay daaradda maaragtay amba dayrka gurigiina." Islaantiiba u tagtay, su-aashii bay horweydiisay. Waxay ku tidhi: "Umu Muniiray, wiilkaagii Muniir wax wara ma ka maqashay?" Islaantii waxay tidhi: "May, wiilkayga wax wara kama hayo. Maalintii aan waayeyba iigu wardambeysay, laakiin waxaan u malaynayaa wiilkaygu inuu Faransiiska u hijrooday sida dhammaan wiilasha faciisa." Waxay ku tiri: "Wiilkaagii Faransiis uma hijroonin, maxaad leedahay?" bay tidhi. Waxay tidhi: "Wiilkaagii wuu geeriyooday, waxaanu ku aasan yahay daaradda gurigayagaas qadiimka ah, gurigayagii hore eanu ku kornay daaraddiisa ayuu ku aasan yahay wiilkaagu. Walaalahay baana dilay, waxaana loo dilay sharaftaydii ayuu meel kaga dhacay, uu ku xadgudbay oo gurigayagii loo furay ee lagu soo dhaweeyey Ayuu ku dhiiranaaday walaalahay oo maqan intuu ii yimaaday inuu ikufsado. Markaan walaalahay u sheegana, waxay go-aansadeen in ay kawka siiyaano daaradda gurigaygu ku aasanyay. Marka adigana waxaan kuu sheegayaa, aniga waxaa laygu sheegay xanuun, bay tidhi. Xanuunkana waxaa laygu yidhi waad u geeriyoon doontaa muddo gaaban gudaheed. Marka waxa aan rabaa inaad ogaatid intaanan geeriyoonin, bacdamaaba ma garanaysaa inankaagu halkan uu ku aasan yahay, haddaad xataa rabtid inaad qabrigiisa booqatid oo aad u ducaysid, halkaa uu ku aasan yahay inaad ogaatid, iyo inankaaga inaad meel ku ogaatid, inta aad mar walba rajo beena aad ku noolaan lahayd. Islaantii intay muraaro dillaacday oy baroor qabsatay ayay police stationkii ugu horreeyay ay u carartay. Waxay tidhi, gabadhani waxay leedahay inankaygiiba halkaa ku aasan. Booliiskii isdaba ordayaa meeshii yimi. Gabadhii Amiire ahayd ayaa la qabtay, waa la waraystay. Haddii la waraystay, wixii bay qaratay, waayo iyadoo adduunya way ka quusatay. Waxay isleedahay inamadiinana way badbaadeen, kii gacantiisa ku dilayna wuu dhintay, kuwii kale ee kaalmeeyey ee caawiyey ee ninkan la jir dilayna ee la aasayna waa kuwa Faransiiska iskaga nool. Maxay hayday, adigana waa tanoo, maxay hayday, waabad geeriyoonaysaa, tan xanuunka lagugu sheegay halista ay hooyada u dhimatay. Inantii markaa sidaa markay booliiskii u qiratay, sheekadii oo dhan sida u dhacday booliiska ugu sheegtay. Booliiskii oo yaaban ayaa meeshii burburiyey oo jajabiyey. Sibirkii iyo marmarkii iyo wixii meesha lagu qariyey ayaa maarata amba lagu daboolay ayay furfureen, jajabiyeen. Waxay kasoo saareen lafaha, lafa yacni dhammaaday, oo dee lafaha bani aadamka xataa qaar badan baa dhammaada. Aduu lafihii maaragtay intii ka hadhay lafihiisii inankan ayaa laga soo saaray.